Waxay ugu tiri suufi aad tahay. Sheekh, su'aal baas la weydiinay, mogtahay. Anigu noloshaydu qayb ka yahay oo runtii saameyn.
Ta'thiiru kugu yeela.
Ta'thiir keliya ma ahan, abaal u gashtay. Aan weligii ku dayday oo Sheekh Cabdirashiid la magac ima soo maray. Mid baa mid saaxiibkee mar aan isla qadaynayna, marka duubkan iska furay. Marka or sheekhni duubkan kugu barnaya, marka madaxa iska furta gaaygaaya ogtaa. Way gaaygaay wax laga ma garanaya gaay waxay tahay.
Sheekh Xasan, Ilaahay ha ku barakeeya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, weligaa sarwaal ma xiratay ama futushaari ma gashatay ama suud ma xiratay, oo sida ragga hadda xildhibaanadoo kale iyo suudadka ay u xirtaan ganacsatada qaar ka mida, iyo suud iyo ama futushaari ha noqdo ama shaati iyo sarwaal caadiya ha noqdo, ma xasuustaa waqtigii kugu dambeysa aa xiratay?
Allah ku barakeeyo. Horta markaan yaraa laga soo bilaabo aad baan u nacbaa surwaalka.
Aslan.
Jiddan. Iskuulkan Albukhaari, madrasada Bukhaari aan dhiga jirnay. Sheekh Cali marka laga soo baxo, walaalkay Isxaaq, Allah u naxariisto, iyo wiil kale ilma adeeraan nahay, Xasan Isxaaq Yarow, labadaasa surwaal xiran jiray.
Aad iyo Haye, adi macawiis?
Oo ani may qamiis. Qamiisa soo gadan, ani qamiiskayga iyo koofiyada iga badan. Waa la iyasi jiray marka wiilasha, war naga dhaw, waxaan kan suufi waaye, surwaal fiican surwaal ma gashanayo oo heer magaal maan la dhihi jiray. Marka waa isdhibi jirnay ani ay kan marka.
Adi marka maxaa sarwaalka ku diidanay?
Waa nacbahay.
Aslan.
Madrasada markaan taga, marka ayka dadkay ku milmeen, gabdhaha lala sheekaystaa, conversation yani muxaadatha la sameeyaa si layna loogu sameeyo darsiga lasoo qaatay.
Conversation waa conversation.
English miya?
Conversation.
Conversation.
Conversation waa session.
Conversation, okay. Conversation dhihi jiray weliga meeqa sanaan saas u rafaadinaya. Almuhim, English wuxuu nagala maqan yahay ma lahane.
Gartay.
Almuhim, marka waqtiga dhammaado waxay u nacbanaan jireen markaan soo maro ama liigu ogaado inaan la dhashay.
Adoo qamiiskaa weyn.
Waxay ka nacbi yihiin ma jirin. Markaasaan dhihi jiray marka hadaysan haba way deeray dugsi waqti dhammaadaya ma habatana.
Fashil.
Aad ba ila dagaalami jiray. War baxna dhaaf, hooyaa liigu sheegi jiray, hooy waxaan heer baadiyahan waxna ma fahmaaye, qamiiskiisa oo wasakh iska leh waxba ka warqabin buu agteen inta soo istaago dadkiiga ay dhihi jireen. Qamiiska marka waa markaas waa saan caan uma ahayn oo si fiican dadka.
Oo hadda maba xasuustid waqti sarwaal aa xiratay ama futushaari aa gashatay ama suud aa gashatay?
Hal maraan gashtay. Aan soo tashtay.
Haye, goormeed?
Niyahow, gabadha markaas aan shukaansanayay ayaa Ii diiday, qamiiska igu nacday.
Aa qamiis kugu nacday.
Waxay ugu tiri suufi aad tahay. Sheekh, su'aal baas la weydiinay, mogtahay. Waxay igu tiri surwaalaad gashanaysaa, suufiyaad tahay, nin suufiya ma rabay aniga. Sacuudiyan jooga markaas.
Haye, waynoo taalaya tiri.
Waa 3 sano isaas ku maqneed. Kadib haddana isku soo noqonay. Dee markii yaa lagula yaabin, waxaan haystay marka surwaal fiican iyo khamiis soo tasho. Marka haddii waxaan soo tashtay marka futushaari isleh bes keliya si aan hal habeen marka qaabilaada is aragga iyo Arooska u gashtay keliya.
Aa u gashanaysaa. Kadibna ma gashan?
Kadib ma gashan. Aad u nacbahay, ma jecel runtii.
Aan u imaana marka zayigan oo duubkan tabliiqa in la xirta ah iyo qamiiskan sidaan loo gashto sida Qaari Sheekh Cabdirashiid oo kale, yacni goormaa kuga soo dhalatay oo bilowday inaad sidaan u xirato?
Allah ku barakeeyo. Horta dee qof qamiis jeclaa waa dareemi kartaa, duubkana waa u sahlan tahay. Zayigan runtii waxaan aad u jeclahay oo aad u jeclaa una jeclahay hadda aanan weli iga zuulin sheekhayga xabiibkayga Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Taariikh badan aana soo dhex martay runtii.
Aad iyo aad.
Abaal badan uu igu leeyahay oo dee noloshayda qeyb uu ka yahay oo dee sheekh Soomaaliyeed ahaan iyo dadka sheekh Soomaaliyeed iyo qaarnimo keliya u jecel yihiin, laakiin anigu noloshaydu qayb ka yahay oo runtii saameyn.
Ta'thiiru kugu yeela.
Ta'thiir keliya ma ahan, abaal uu i gashtay oo adduunyuu i siiyey oo Qadar uu igeeyey oo dowladda Qadar oo igarinin oo ibaray oo shaqaa la isiiyey oo yani abaalkiisa Wax badan, wax badan, xadith walaa xaraj.
Wax badan oo kuu qabtay. Oo kuu qabtay.
Ka hor marka Soomaaliya imaan jiray, ma qamiis koofiyaan aan gashin jiray keliya.
Saama u libisi?
Soomaaliya yimid oo qur-aanku dadna barayay Sheekh Cali Suufi adiga 2000 ka hor taqriiban 97 meelahaas. Sheekhi marka maxabadeedu aaday ugu ziyaaday oo.
Inaan dhaadhaajiyo codkiisa aan ka keeno, maraaxil badan aan isla soo marnay. Mar xataa waxaa jirta codkiisa intaan dhaadhaajiyo codka iga yaraada anoo da'deed yar tahay, iska ooyaa jirta. Laami intaan fadhiistaan, Ilaahay oo Sheekh Cabdirashiid oo kale iga dhig, qof kale ma rabin, Sheekh Cabdirashiid oo kale Ilaahay iga dhig. Ilaahna wuu i aqbalay subxaana wa tacaala.
Yani sidiisa, zayigiisa, labiskiisa.
Labiska iyo dhinac waliba. Dadka waxay dhahaan qaar ka mid ah xataa socodkaaga iyo isku mid ah tihiin, wax nooca.
Yani waa tamanin jirtay oo qudwo ku ahaa inaad ku dayato labis ahaan, dhaqan ahaan, Inaad ku dayata aad u jeclay.
aad iyo aad.
Saas darteeda marka Ilaahow sidiisoo kale iga dhig baa dhihi jirtay.
Qof aan weligii ku dayday oo Sheekh Cabdirashiid la mid ah ima soo marin taariikhi.
Isaga unbaa ku dayatay.
Isa unba ku dayday dhinac waliba. Marka dee Ilaahay ikhlaaskiisa iyo wanaagiisana Allahna siiyo.
Goormaa duubka bilowday marka?
Duubka dee anigu khuruujkan baxay, khuruujkan baxay.
Waqti alkhuruujka.
Khaasatan tabliiq markaan tagay, markaan Qadar tagay, 40 yom aqdaamaan ku bilaabay, aan ku baxay. Marka dee madaxa in la duubtana waa mar waliba dee maadaama khamiisaan xiranaya, madaxa duubkana aad aan jeclahay, waa la qabsaday.
Wax culeys hadda ma kugu haya miya?
Abadan, dee waaba si kalaan dareemaaba. Mid baa mid saaxiibkee mar aan isla qadaynayna, marka duubkan iska furay. Marka or sheekhni duubkan kugu baranaya, marka madaxa iska furta gaaygaaya ogtaa way gaaygaay wax laga ma garanaya gaay waxay tahay, laakiin wuxuu yidhi inuu wax kalaa noqotayba.
Haye, duubka xirowgu.
Xataa gurigii markaan joogo, alxamdulilah, markastoon salaad galayo ama waxaan aad u jeclahay Madaxa duubka ama koofiyada inaan xidho.
Duubka waa xirataa. Ma laga yaabaa in aan aragno culimo qaaraaba hadda xirtay, waana inkastoo dembina aysan ahayn oo hadda wax hadda ithmi aan ku sugnayn aysan jirin, in adoo suud xiran lagu arko?
Abadan, abadan, mana tamaninayo.
Ma laga yaabaa mustaqbalka aan ku aragno?
Ilaahan kamaan galo, ma rabo, ma jeclo.
Ma ku fikiraysid?
Abadan, abadan.
Adaa umahadsan tahay, Sheekh Xasan Alwaajidi. Maanta waxaan jeclaystay in duubkan oo aniga waagaan bartay ilaa aankan aan ku arkay, bal qaabkoo isagana kusoo bilowday iyo waxyaabaha taariikhda uu leeyahay inaan wax ka ogaadaan aad u jeclaystay. Waana mahadsantihi, wajazaaka Allahu khayr aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.